Iyadoo ay saacada ka soo wareegato markii lagu kala tegay wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo ku dhammaaday fashil, weli waxaa socda burburinta iyo dagaalada ay Israel ku hayso gudaha Lubnaan. Oo Iiraan waxayba sheegtay bilowga horeba in Lubnaan ay ku jirto heshiiska ah xabad joojinta, in laga yareeyo qabta lagu hayo Lubnaan si at least loo yareeyo dagaalka. An markaan aan fiirino maxay Bintu Jubeyl u noqotay, waxaa laleeyahay goobta ugu adag ee koonfurta Lubnaan ee dagaalku hadda ka socdo. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada Raad Media. Muuqaalka leegareeya, commentigana aragtidiina ku dhiibta. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Israa'iil ayaa kordhisay weerarada ay ku hayso dalka Lubnaan. Waxaa laleeyahay Israa'iil waxay kordhisay dagaalada iyo weerarada ay ku haydo gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, iyadoo si baan u duqeynaysa. Waxaa laleeyahay dhanka koonfureed dagaallo culus oo dhulka ah ayaa hadda ka socda aagga Bintu Jubeyl, Alkhiyam iyo deegaanada ku teedsan xadka. Waxaa laleeyahay aagga Bintu Jubeyl waxayba noqotaba hooyo.